Odayaasha iyo culimada xaafadda Koosaar ee magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee dayactirka ballaadhan ku sameeyey masjidka xaafaddaasi, islamarkaana waxay ka codsadeen in wax lagala qabto baahiyaha xaafaddaasi, taasi oo ay dalbadeen in dadka waxhaystaa ay kala qayb qaataan sidii malcaamad loogu dhisi lahaa carruurta yaryar ee wax ku dhigata islamarkaana waxbarashada jecel ee ku dhaqan xaafaddaasi, taasi aan awoodin inay dhistaan ama ay helaan goob wax ku dhigtaan. Sidoo kalena masjidka xaafadda ayay sheegeen inuu baahiyo qabo, islamarkaana ay dalbadeen in wax lagala qabto dadka xaafaddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay culimada iyo odayaasha xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, waxaanay dadkaasi ugu baaqeen in lagala qayb qaato baahiyaha xaafaddaasi, islamarkaana waxay u mahad celiyeen oo ku bogaadiyeen dadkii qaybta lixaad kale ka qaatay dayactirkii ballaadhnaa ee lagu sameeyey masjidka xaafaddaasi iyo sidoo kale malcaamadda. Waxaana ay sheegeen in uu ugu horreeyo islamarkaana qayb lixaadle ka qaatay Xaaji Axmed Xaaji Cabdi Jaamac Filiwaa, kaasi oo inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo sidoo kale caawinta dadka jilicsan.
Waxaanu halkan galabtaanu ku duubaynaa kiliib ka kooban laba qaybood. Qaybta koobaad waa ducada aan ugu ducayna dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidka dayactirka iyo qurxinta loo sameeyey, waxa weeye soo sameeyey. Qaybta labaad waxaanu insha Allahu tacaala aanu dadka muxsiniinta aanu kusoo gaarsiinaynaa baahiyo weli masaajidkii ka taagan, qaar masaajidka ah iyo qaar waxa weeye madaaristii iyo meesha ardaydu ay waxa weeye wax ku dhiganayeen ah. Haddaan ku horeeyo walaalayaal, masaajidka waxaa waxa weeye baahiyihiisa hore ayaa dhowr jeer wax looga qabtay. Ilaahay khayr ha siiye, dad badan oo muxsiniin ah ayaa waxa weeye xilli hore siliiga ay maray ka bedeleen, waxa weeye sagxada ay dhigeen, qurxin ay ku sameeyeen. Waxa weeye haddana Ilaahay geladii mar labaad ayaa masaajidkii waxa lagu sameeyey qurxin la qurxinayo. Marka koowaad dadkii waxa weeye kasoo qayb qaatay, waxa weeye dhowrkii qof ee soo diray qarashka masaajidka lagu qurxiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaro. Qof wal waxa weeye niyadda wanaagsan iyo wixii wanaagsan ee uu niyadda ku hayo dadka muxsiniinta ah ee la soo baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala hu aqbalo. Ilaahay waxaynu waxa weeye uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyadoo ajarkoodaasi uu ajar aada u waxa weeye ballaadhan uu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la kulansiiyo oo uu tusiyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinkaa dhacaya. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaga xijaabo oo uu kaga faydo meesha ay ka soo saareen. Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu u weydiinaynaa dadka Ilaahay waxa weeye wax laga baryo waxa ugu weyn jannadiisa, Ilaahay inuu jannadiisa uu ku casuumo. Waxaan ku darayaa walaalayaal, masaajidka weli waxa ka jira dhowr baahiyo. Baahiyaha waxa kow ka ah, masaajidku waxa uu u baahan yahay ilaa 5 ilaa 6 marawaxadood in lagu xiro. Waa baahiyaha imika ka jira. Baahiyaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah masaajidku maanta ma leh imaam iyo mu'aadin cayiman oo waxa weeye dadka xaafadda waxa weeye inankaa malcaamadda ku dhiga, Ilaahay khayr ha siiyo, oo meel agteeda waxa weeye malcaamad ku dhiga ayaa waxa weeye inta badan tujiyo oo jooga. Marka waxyaalaha waxa weeye masaajidku uu u baahan yahay baahiyihiisa waxaa ka mid ah masaajidkii in loo sameeyo imaam iyo mu'aadin. Waynu ognahay dee qofka markaynu ahaan masaajidkii hay wuxuu u baahan yahay hadduu xaas leeyahay iyo reer leeyahay haddii aanu lahaynba in waxa weeye noloshiisii la debiro. Marka dadka muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay nagala qayb qaataan. Waa baahiyaha wala masaajidkii yaalla. Waxa weeye waxaas oo khayr ah aynu qabanay haddaan la dayac tirin oo ciddii dayac tiraysa aan laga warhayn oo wixii baahidooda buuxinaya aan la siin, waxa weeye waa masaajidkii waa dayacmaya. Marka dadka muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa baahiyahaas ay ka mid yihiin in waxa weeye malcaamad masaajidkii loo dhiso, in masaajidkii weli marawaxado iyo uu u baahan yahay, in imaamkii iyo mu'aadinkii masaajidka haynayay ee xaadhayay ee furayey Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Meeshii ay ka soo saareen dadka waxa weeye qurxintaa masaajidka waxa weeye guriga Ilaahay waxa weeye qurxiyey ee nagala soo qayb qaatay, Ilaahay subxaana watacaala iyagana qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa waxa weeye ha ku casuumo.
Masaajid wuxuu ahaa meesha uun laga taagay oo aan wax alla wax agab ah oo uu leeyahay aan lahayn. Xataa mar waxaanu ku talagalnay intaanu dumino inaanu masaajid cusub meesha u raadsano. Ciddii hore ee wax ka qabatay ee wax ku tartay ee wax baahiyii hore ka qabatay iyo ciddan imika ka qabanaysa ee ka qabatay, waxay u dhigmaan sida xaqiiqadu tahay, waxay u dhigmaan inay masaajid cusub dhiseen. Baahida laga qabtay iyo masaajidku siduu ahaa Marka loo eego masaajid cusub cid aasaastay oo dhistay ayay la mid. Annaguna waanu u ducaynaynaa haddii aanu nahay dadkii muslimiinta ahaa ee halkan joogay, cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo caayiladda iyo calafka iyo cilmi mid walba in Ilaahay u barakeeyo, ugu barakeeyo ayaanu ugu ducaynaynaa.
Dadka muslimiinta ah ee masaajidkaa wax soo gashaday ee uu ka soo qaaday lacagta uu ka soo qaaday Xaaji Axmed Cabdi Jaamac uu ka soo qaaday ee islaamka ee soo gashaday masaajidka, gidigood waxaanu ugu ducaynaynaa miisaanka xasanaadka mar labaad Allah idiin saaro, balaayadan Allah idinkaga duwo. Waxaa gashateen masaajidka waa beyd Ilaahay, waa waxa weye waa sadaqa jaariya, waa wax idiin socda haddaa nooshiin iyo haddaa dhibataanba, waa wax idiin socda. Gogoshii baa noo keenteen, sagxaddii baa noo dhigteen, siliiggii baa noo geliseen, biyihii bay noo geliyeen. Iminkana waa kamaanu baahi beelin, waa idinka codsanaynaa wixii baahi ah ee masaajidku u baahan yahay iyo malcaamad wixii aanu baahanaba inaad naga baahi dirtaan dadkiina muslimiinta ah ee soo waxgashtay, wax soo gashaday iyo kuwa aan soo gashanba. Masaajidka waxaa ka qabyada inaa noo qabyan tirtaan marwaxadaha, malcaamadaha. Malcaamaddu waa noogu daran, ardaydu waa noo badan tahay, qolku wuu nagu yaraaday, qol quraa noo dhisan, qolku wuu nagu yaraaday. Ardaydu waa ilaa 120 ilaa 130 meelaha weeyi, aad bay u badan, waana kusoo socdaan intaa. Xasanaadkaa idinkaa iskale dadkii wax gashadadow. Waxaanu ka codsanaynaa inaa wixii waxqabada waa idinku mahad celinaynaa, Ilaahay baana idinku ballan qaado, ajarkoodu wuu idiin socdaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo caqli iyo cilmi iyo cudud iyo maalba kaga qayb qaadatay dayactirka masaajidka, taasoo uu uga horeeyo Sheekh Axmed Cabdi Jaamac oo ah had iyo jeer mas-uul ka qayb qaata dayactirka masaajidada, kana quraata maaha, masaajido kale oo badan sidayn ogsoonnahay ka qayb qaatay. Saa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro Sheekh Cabdi iyo dadka kale ee muxsiniinta ah ee soo dhiibay wixii ku baxayay masaajidka. Waxaanu codsanaynaa saa ay sheegayaan in malcaamadda xaafadda loo ballaariyo, ardaydii oo fara badan iyo ma garanaysaa meeshii qolkii oo ku yaraaday iyo kulayl badan oo imanka jira. Saa daraaddeed iyo xanuuno hargab iyo waxa ay ka mid yihiin oo ardaydii ay kala qaadeen markii qolkii ku yaraaday. Saa daraaddeed waxaanu leenahay idinkoo eegaya, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saare, ardaydaa yaryar, ubadkaa yaryar idinkoo eegaya, malcaamadda qol labaad inaa noogu dartaan ayaan idinka codsanaynaa.
Anigoo ah macallinkii madarasada joogay markaa xaafadda iyo masaajidka, runtii baahiyihii masaajidka waxaa ka hadlay odayaashii iyo sheekhii iga horreeyey. Runtii marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa. Marka labaadna dadka khayriga ee ugu horeeyo Xaaji Axmed Cabdi Jaamac oo runtii noo qabtay shaqo aada u weyn, masaajidko naga dayacnaa oo maxay ahayday aad iyo aad nooga dayacnaa noo hagaajiyey, oo maanta runtii quruxda iyo rinjiga iyo quruxda wanaagsan ee galabta aad arkaysaan muujiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga dadka ugu horeeyo waxaan u rajaynaynaa, adduunyadu waxba ma ahe, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro inuu Ilaahay jannat alaclaa, jannat alfirdowsa, Ilaahay isaga iyo waalidiintiinba uu ku casuumo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa iyo dembiga waalidiintu iyo dembiga waalidiintoodba Ilaahay subxaana wa tacaala dhameeyo. Runtii waxaanu ku joognaa dee arday aada u badan oo runtii sidaa Sheekh Saxardi sheegay 100 ka fara badan. Runtii waxaa noo dhisan baahida ugu weyna haddaanu nahay macalinka iyo ardayda aanu sheeganayna waxay tahay in runtii qol aada u yar oo runtii aan xamili weynay oo naga yar ayaanu haysanaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayriga jecel ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan inay markaa baahida ay naga qaadaan oo qol wanaagsan, laba qoloo wanaagsan oo waaweyn insha Allah ay noo dhisaan ayaanu ka rajaynaynaa. Ilaahay jannada guri dhexdiisa ha idinka dhiso. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa arrinka mu'adinka iyo imaamkana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si deg dega uga soo jawaabi doontaan. Ardayda iyo macalinka annagunbaa runtii hawshaa haynay, Ilaahay dartiina u haynay. Insha Allah annaguna waa dadaalaynaa.